2dii Janawari 2021 ayaan baahinay warbixin ka hadlaysa xaaladda caafimaad ee Carafaad Siciid Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah, kaasi oo si adag ugu dhaawacmay shil gaari, xilligaasi oo baahinta warbixintu uu Alle u suurtageliyey Carafaad inay soo caawiyaan walaalo Soomaaliyeed. Carafaad oo ah wiil dhallinyaro ah oo da'yar ah ayaa gurmadkii loo fidiyey wuxuu ku helay dhaqaale kooban oo sahlay inuu u socdaalo dalka Turkiga, daryeel caafimaadna naftiisa u raadiyo. Ma jirin wax ehel ah ama asxaaba oo ku weheliyey safarkiisa Turkiga. Xilligan Carafaad wuxuu ku sugan yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga muddo bil ah, halkaasi oo dawo kalmaati ah kula tacaalayo dhaawacyadii soo gaaray. Hase ahaatee, waraysi aan kula yeeshay barta Skype-ka waxa uu iga warbixiyey Carafaad xaaladda uu xilligan ku sugan yahay. Wuxuu ii sheegay in dhakhaatiir u tegay ay u sheegeen inuu rajo wanaagsan leeyahay inuu dib cagihiisa ugu istaago, waa haddii la helo dhaqaale ku dhow 20,000, xilliganna uusan dhaqaalahaasi gacanta ku hayn, jirinna cid ka bixisa, waa haddii uusan gacan ka helin walaalihii Soomaaliyeed ee caawiyey, haddana uu rajaynayo inay dib u soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam Allah.
Dalkan waxaa imiday baan u malaynayaa bishii lixaad 24-keedii. Aniga oo dee keligeya oo aanu qofna ila socon, niman dhalinyara baa igu soo dhaweeyey, khayr Allaha siiye. Laakiin waxaan hadda Turkiga ka deganahay gurigeeda kala hadlay, qol baanan keligay deganahay, cid ila degan ama cid ila nool ma jirto. Waxa uu hel keliya ii ah gaadhi curyaankayga aan wato ama baaskiiladayda ama wheelchairkayga iyo Ilaahay. Marka sidaa weeyaan, walaal macaan.
Waayahay Carafaad, bal haatan waxaad ku sugan tahay dalkaasi Turkiga. Dhakhtar baad u tagtay kadib dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ay iska aruuriyeen oo markaasi siyaabo kala duwan dalka iyo gudaha dalkaba uga aruurinayeen. Ma guulaysatay oo ujeedkii ama hadafkii aad u tagtay dalkaasi Turkiga ma ku guulaysatay? Maxaa isbedelay?
Wallahi horta walaal macaan, dee horta meeshan waxaan u yimid dee caafimaad bay ahayd. Aniguna maalin bay wax ku gaadhi ismaanan lahayn oo Turki baad iman ama caafimaad baad waddankan usoo raadsan isma lahayn. Nin dhalinyaro oo shaqaysanayna waan imiday, laakiin dhakhaatiir waan la kulmay. Dhakhaatiirta brifatka lacagtooda aad bay walaal qaali u tahay. Dhakhtarkii ugu dambeeyey aan u tegey bay igu yidhi waad ka kacaysaa xanuunkan, laakiin dhaqaalihii baan iskeenaynin. Waa kale ku darso, qof ila socda ma jiro, wax walba waa in aan keligay raadsado oo aan doonto oo aan dhakhtarkii tago. Dhakhtarkii calaa maalinta keliya waxaa lagu leeyahay $117. $117 maalin walba, bishii waa lacag ku dhow dhow 3000 ama kor u dhaafaysa. Lacagadaas oo dhanna maba hayo dee, intii wixii la yeeruunay anigii Soomaaliya kaga soo baxay.
Waayahay Carafaad.
Meerkii la socdayna laga reebay.
Carafaad, caawimaadda ay kuu fidiyeen dadka Soomaaliyeed adigoo ka mahad celinaya, ka sheekay xilligan caqabadaha ku haysta, sida dhaqaalaha aad u weyday, daryeel caafimaad iyo natiijada aad kala kulantay dhakhaatiirtii aad u tagtay.
Wallaahi horta dhaqaale saa hadda maanta aan sheegto ama igu filan ma wato. Horta marka koowaad gargaar waa Ilaahay, oo de marka koowaad gargaarka Ilaahay baan ka sugayaa. Marka labaadna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa iigu weyn ee i haysta horta ma haysto deganaanshiyihii waddankan, waxaa la dhahay iqaamadii waddankan waan xareeyey, laakiin ilaa hadda wax gacantayda soo galay ma jiraan. Taa haddii aan haysan lahaa xataa waxbaan ku raadsan lahaa, dhakhaatiirta dowladdan tegi lahaa. Dhakhtar dowladeed maanta ma tegi karo. Wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed baan la deganahay, khayr Allaha siiye, laakiin qof kursigan ku fadhiya haddana keligiisa, caqabadaha ugu xun weeyaan. Qof kastoo bini aadan oo anigoo kale ama dhalinyaro oo kursigan ku fadhiya, Ilaahay ha ka kiciyo, aniga Ilaahay ha iga kiciyo.
Caqabadaha ku haysta.
Caqabada ugu weyn ee haysato horta waa keli ahaanshiya, aniga oo keligeeya. Yacni maanta haddaan sariirteeda ku jiifo, shay dhulka yaalla ama halkan yaalla ma soo qabsan karo. Dhibaatada ugu weyn ee haysta, qof aan idhaahda iisoo qabo ama walaal iisoo qabo waxan oo guriga ila joogaan ma jiro. Dhaqaalahayga ugu badan ama waxa aan anigu haysto ama shacabka Soomaaliya iisoo aruuriyeenna waxa aan ku baxaa Guri kiradiisana igagama baxo, cunaan cunana igagama baxo, daycarekeyga igaga baxa, yani kiniinada aan isticmaalayo, daawooyinkeyga, waxyaalahaas ku baxa. Marka wax walba ugu baxa, marka dhaqaalaha wadda keligiisna aan ahay. Shalay wadankii markaan joogay saaxiibaday baa igarab taagnaa oo adiga Ramos iyo dhalinyaro kale ay la joogtay, laakiin hadda wax walbaba waxay noqotay xataa inaan anigu keligay un ku ahaado.
Waayahay, waxaad joogtaa magaalada Ankara say ila tahay, Soomaalina way joogtaa. Ma jiraan wax Soomaaliya oo kula soo xiriirtay xaaladaada iyo cabashadaadana aada u gudbisay iyo ku sugan tahay?
Maya, wallahi ma arkin cid ila xiriirta ama aan is aragnay. Gurigaanaan deganahay, waa maraan dhakhtarkayga iska aado iyo maraan guro joogo maba baxbaxaba, dee bixitaan meel maraa aan jirin baa malahayba.
Waayahay Carafaad, bal ka sheekee hadda maxaa dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen? Kolley ujeedkii aad dalka Turkiga u timid waxay ahayd inaad dhakhaatiir hesho oo haddii qalliin lagugu sameynayo, haddii irbado lagu siinayaba, dhaqaale unbaa loo baahnaa mar walba. Maxaa hadda faahfaahin aad naga siin kartaa oo ku aadan bal dhakhaatiirtu waxyaabaha ay ku yidhaahdeen?
Wallaahi saaxib, dhakhtarkii ugu dambeeyey shalay baanu tegey oo waa dhakhtar la yidhaahdo Luqmaan Alxakiim oo ku yaala wadankan Turkiga, weliba waxaa magaaladan Ankara. Wuxuu yiri waad ka kacaysaa, rajo waad leedahay, nabarka dee ku gaarin uu kacayaa. Dhakhtar buuna ii tilmaamay, anigii hore kuugu sheegay inuu dhakhtarkaa tag, dhakhtar barayfada. Dhakhtarkii adigu markaan tegey waxa uu ii sheegay waxaan kuu qabanaynaa bay igu yidhaahdeen. Maalintii waa $117, waa lacag kuntee la gaadhaysaa lacagta wadankana.
Marka maxaa lagu sameynayaa marka?
Marka waxay igu yidhaahdeen waxaan kuu sameynaynaa jimicsi, robot computer baa jiro oo adiga lagu socodsiinayo dib, yacni xamdulahaaga inuu beero oo kale, oo awood yacni wixii fadhigii iyo jirkii in dib loo abuuro.
Jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara ayuu ka dalbaday in si degdeg ah xaaladiisa looga warhayo loolana soo gaaro dhaqaale. Sidoo kale wuxuu dalbaday in muhiimadda ugu weyn ay tahay haatan siduu ku heli lahaa deganaansho, maadaama haddii uu deganaansho haysto xaaladiisa caafimaad wax laga qaban karo, waa haddii uu ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ka helo.
Gargaarka Ilaahay baa haye inay taageeraan. Talabaad, dadka iyo asxaabteydii ama walaalahaygii shalay danta iyo duruuftana kala reebtay, dhaqaalaha xataa igaga soo haray, dhaqaale la'aanta keentay la hadlo in qof ama laba qof ka mida in la ii keeno si ay iigu caawiyaan. Maanta haddii xataa qalliin galo, ciddee qalliin maanta qof galay cid caawin karaysa mise ilaa qof la joogo un mooyaane. Caqabada ugu waaweyn haysta waa taa.
Muhiimaddu waa inaad heshaa haddii lacalla dhaqaale aad hesho.
Wax kastaba yimaadaan, haa, haddii wax kastaba yimaadaan, ama ay qalliin noqoto ama si kaleba ay noqoto, qof dul joogo ay caawinayaan. Marka jaaliyadda waxaan ka codsan lahaa inay ii keenaan ama asxaabtayda kamid inay wadankan igu keenaan.